Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Faransiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jirunka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 19 bishii lixaad 2022. Warka Jirunka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Soomaaliya ee la doortay 15-kii bishii hore ee madaxweynaha ka yahay Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa dowladdiisa in ay tahay dowlad dowlad ka dhex dhisan, maxaa yeelay welito waxaa shaqaynaysa awooddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welito waxaa shaqaynayso amaradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddankaas ka bixiyey, weli waxaa shaqaynayso dood aan loo meeldayin ee waddanka ka dhex jirta. Waxaa la rabaa waddanka markuu madaxweyne ka dhasho mase madaxweyne loo doorto, waxaa la rabaa madaxweynahaas awoodda waddanka inuu gacanta ku hayo, maxaa yeelay waxaa doortay baarlamaanka ay ummadda soo idmadeen, siday rabaanba ha ku soo doortaanee. Waxaa la rabaa awooddaas ballaaran oo gacanta loo geliyey inuu ka miro dhaliyo. Waxaan rabaa inaan meeshaan si cad uga sheego in ay weli dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynayso. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo weli la sheegsheegayo ay dowladda tilaabo ka qaadin. Tilaabada dowladda ay kow inay qaadi loo baahayaan horta waa ammaanka. War ammaanka cidda qasaysayay tahay, ammaanka cidda dhibaatada ku haysayay tahay, ammaanka waddanka oo dilka iyo dhibaatooyinka kusoo badatay yaa wado? Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ma ayna dhimanin, way nooshahay. Inay noolaatana waxaa qasbayo waa dowladda maanta jirta ee federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor wuxuu ummadda hortooda ka caddeeyey ama uu idaacad inuu soo istaagay uu sheegay inuu laba jeer dil ka badbaaday, cidda dil rabtana ay tahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weerareen, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro cadowga Al-Shabaab, goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay kusoo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen, in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay lagu kala eriyo, xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga security-ga hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa lasaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaabo ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaantay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Dahsoon soo aadno. Baabayaalaan keensaday dadkaan xaxabadaynaya meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa caawa ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad diktatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahday addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan.
Dadka Soomaalida inaan aqbali karin annaga og, ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonooda noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Dahsoon haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyaddaada, maantaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsanayn. Yayna naga baxsanin xurriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii alla yidhaah.
Asigoo kiiskaas og, maanta dowladdii uu shalay u soo dagaalamaya markii gacanta loo geliyey, haddana dowladdii in dowlad ay ku dhex jirto oo lagu sii dhex maamulo waa waxaan caqliga gelaynin, maskaxda ka weyn. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahay madaxweyne 5 sano iyo 3 bilood, ummaddan dhibaatada u geystay way caddahay. Waxaa loo baahan yahay waddankan haddii aan loo helin cadaalad, waddankan haddii loo aan helin dadkii dhibaatooyinka soo geystay in la dabagalo, waddankan haddii aan loo helin ciddii lacag iska xaday oo iska qaadatay maamul iyadoo macnaha inay meesha maamul ay ka tahay un cogsanaysay, waxaa la rabaa dowladda maanta dhalatay howl badanaa u taallo ee ma aha in dowlad ay ka dhex dhasnaadaan oo dowladda maalin kasto dhibaatooyin badan lasoo sheego. Sida maanta warar aan helnay oo la leeyahay Waliir Tuufaan ayaa ninka la leeyahay Kulanajiis ayaa airboortka ayagoo hub wataan la yimaada inay ka baxaan ay rabaan. Marka wax waaye, anaga waa iska hadlaynaa maana meesha wax dowlad la yidhahda kama jiraan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay dowlad ka dhex dhisan tahay ayaa idin tusayaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xildhibaanadii soo doorteen oo 214-ta xildhibaan ou helay ayaa maanta waxaa laga la'yahay xildhibaano baarlamaanka soo xaadiro si koorum buuxa loo helo oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ee dadkan u doorteen loo wado ayaa la la'yahay. Taasna waa iska muuqataa inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda oo madaxweynaha ka yahay lala maamulayo, dhibaatadeeday leedahay, maadaama la yiri ra-iisul wasaare Xamsa Bare ayaa loo doortay oo ilaa haddana baarlamaanka inay cid timaada la la'yahay, micnaheeda taas maxay tahay? Waddankan haddii corruptionkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddankan soo geliyey haddii lagu sii wadaayana, midii iyo midka xun ayaa la dhaxlaa. Xasan Sheekh Maxamuudna asigoo waxba qabanin oo waxba suubinin ayuu eed kala tegayaa meesha. Marka waxaa la rabaa in dowladda la doortay ay shaqayso, dowladda la doortay sida ugu degdegta badan inay ra-iisul wasaaraha u dhaqangeliso, ra-iisul wasaaraha la geeya baarlamaanka, baarlamaanka la yimaado, aan oorta leysku kor furin oo macnaa waxyaalo aan hadda la sameyn karin laga hadlin, laakiin la raadiyay bal horta ra-iisul wasaarihii in loosoo helo, macnaa in baarlamaanka la geeyo, aqlabiyad lasoo siiyo, asigana soo dhiso dowlad, dowladdaas oo soo dhisana ay shaqo gasho. Haddii aan taas la helin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo unugyada u jooga Muqdisho waddankan dhibaatay ku yihiin, dowladdan dhibaatay ku yihiin. Dowladdanna waxaa suuragal ah iyadoo meel tegin, macnaha tilaabo aan qaadin, inay dhibaatooyin badan la kulanto. Inkastoo hadda waxyaalo badan aan maqmaqlayno, laakiin aan jeclayn inaan kasii hadhadalno, laakiin runta meesha taalla inay tahay dowladda maanta Muqdisho ka dhisan waa dowlad dowlad ka dhex dhisan waayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo CCB CBB aan dhehee weli waa u shaqaynaysaa. Telefishinadii beenta ahaay oo baraha bulshada oo ka suubsaday kulli waa shaqaynayaan, kulli waxay sheegayaan hadalla aan meeshaba oolin iyo waxaan la sheegi karin. Marka waxaa la rabaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga rabaa inay adkaysato, Meesha salka loo saaray looga baahan yahay inay dadka cadaaladda dardaray, cadaaladda xumeeyey, lacagihii waddanka jeebka ku shubtay, ku takrifalay, mushaar jeebkooda cisuubsaday, baarlamaan aan marinin, waxyaalo badan oo lagu soo dacwey karo ayaa jiraan dowladdii hore. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatooyinkay soo suubiyeen inuu kula daartana, asigana uwa wax sugaayo. Laakiin aniga waxaan leeyahay meeshaas adagaa laguu doortay, adaa lagaa rabaa in howsha maanta ku sugayso oo ah howl ballaaran in aad si dadnimo leh u qabatid intaad ka gaartid, inkastood wada samay karin, si aad u rahmatid birito ay ummadda kuu jeclaadaan, ay kuu soo celiyaan mar saddexaad, maadaama markii labaad nasiib u yeelatay in lagu doortay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, midda kaloo raba inaan u sheego waxay tahay, dowladda Soomaaliya mase ummadda Soomaaliyeed horta tilaabay hore u qaadeen. Aniga waa soo dhoweynaa Mrs Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka inay caawa tahay madaxweyne, inay waddanka iida ay hogaaminayso, in wax alla wixii maanta caawa ka dhaco iyada wax laga weydiinayo, maadaama shalay oo baxay ra-iisul baarlamaankii, gabadha madaxweynihiina uu maanta baxay oo aaday asagana maxaa lahaye Dubay. Marka ay iyada xaq u leedahay inay waddanka darijirayso, waddankana ay maanta caawadan la joogo ee gabar Soomaaliyeed ee madaxweyne ka tahay, gabadhaasoo usoo halgantay maanta meesha ay fadhiso, annagana dadka ay ka soo jeedo u qayl dhaaminay inay noo soo celiyaan. Maantana heerka ay maanta marayso, iyadoo shalay awooddeeda firimbi u ahay, maantana awood kale ay leedahay ee waddanka inay ku hogaamiso, mase ay ummadda ay u arkayso in dhibaatada lagu haayo, ay rabto dhibaatooyinka inay ka saarto. Iyadana Sacdiyana waxaan arki doonaa in kuwa la wato oo dhibaatada ka mid noqda inay noqoto iyo gabar usoo taagan inay ummadeeda badbaadiso, say weligeed 4tii sano ee lasoo dhaafay mase 5tii sano iyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay ugu taagneed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan heer gaarnay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.